Hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye oo hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa habeennimadii xalay munaasabad casharaf ah ku maamuusay qurbajoogga xisbiga Kulmiye ee dalalka dibadda ah oo dalka ku soo gurya noqday. Munaasabadan cashada ahayd oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye mudane Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad, gudoomiye ku-xigeenka afraad ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha, guddoomiyaha hay'adda qaxootiga, madax iyo mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo qaar ka mid ah saraakiisha xisbiga Kulmiye ee qurbo joogta iyo martisharaf aad u tiro badan oo lagu soo casuumay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex iyo haweenka xisbiga Kulmiye ayaa qurbajoogta xisbiga Kulmiye uga mahadceliyey kaalinta xooggan ay ku leeyihiin dhismaha xisbiga Kulmiye iyo siday hadya gooraale u garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye.
Imikase waxay daaran tahay uun in la isxasuusiyo in qurbajoogtiina ay dalka ku sugan yihiin, kaambeynkiina inagu soo fool leeyahay, idina aad noqon doontaan insha Allahu tacaala inta tigidhka soo dheeraysatay fasaxuna waabay ku soo talagaleen, inta kalena way soo dheeraysan doonaan insha Allahu. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan mar labaad, mar saddexaad iyo marar badan ba halkan ay ku
Waxa weeyaan caawa waa inkasta oo qurbajooggii dalka oo dhani ay joogaan, haddana hoggaankii xisbigu casumay. Mas'uuliyad baa xisbiga xaafidka ah ka saaran qaranka oo dhan.
Reer Kulmiye waxaa lagu yaqaanay inay mar walba guusha keenaan, oo guushaasay dumarku lafdhabarka u yihiin xisbiga. Inkasta lafdhabarka ay u yihiin waddankaba, haddana xisbiga waxaa u lafdhabar u ah haweenka. Haweenka waa soo dhaweynaya.
Xubno ka mid ah laamaha dalalka dibadda ee xisbiga Kulmiye ayaa hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye uga mahadnaqay sida karaamada leh ay ku qaabileen qurbajoogta xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ay u maamuuseen.
Guddida fulinta, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qurbajoogga xisbiga Kulmiye oo caawa madasha soo camiray. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hoggaanka xisbiga Kulmiye oo na casuumay. Laakiinse iminka waxaa muuqata in qurbajooggii dib loo abaabulayo shaqadii qaranka la hayay, maantana aynu arkayno sida wanaagsan ee laynoo soo dhoweeyey.
Norway diyaar waxaanu u nahay inaannu ka soo qayb qaadanno ololaha, inaannu ka soo qayb qaadanno maxay ahayd muraaqibiinta, inaannu ka soo qayb qaadanno sidaan weligayaba uga qayb qaadan jirnay ee u shaqayn jirnay, inaannu ka soo qayb qaadanno.
Waananu muxuu ahaa labadii jeer horena waanu soo saaray. Iminkana madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xisbiga Kulmiye way naga go'an tahay wixii tamartayada ah, waxba kala hadhi mayno insha Allah. Ilaahay idamkii waanay soo noqon doonaan, way soo bixi doonaan.
Waxaa in badan laga hadlaa waxqabadka xisbiga Kulmiye, isaga oo dhammaystiran oo la taabsiinayo qof walba ayaynu sheegan doonaa.
Guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye Marwo Saharo Saleebaan Awil iyo guddoomiyaha hay'adda qaxootiga ee Somaliland Cabdikariin Xinif ayaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Leeyahay waddankuna waa waddankiinii, xisbiguna waa kaad u soo halganteen, mar walba xooggiinii iyo maskaxdiinii baad geliseen, wax maskaxda geliyaan ugu qaalisan. Waxaan leeyahay habeen dambe waxaan leenahay xafladii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha waa hudheel Guuleed insha Allah bismillaahi kariim. Hudheelada kalena habeen dambe idiin sheegi doonaa. Waxaan leenahay idinkoo yidhaahda naga joojiya mooyaane, mar walba waxaa laydin qabanayaa xaflad aad ku nasataan oo aad ku faraxdaan.
Kulmiye mana kala dambeeyo, mana kala horeeyo. Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye. Waxaa laga yaabaa mid soo horreeyey inuu uga tacab badnaa mid dambeeyey, inuu uga tacab badnaa baa dhacaysaa. Dee haddaan idhaahno kuwayma Kulmiye dambeeye, Kulmiye hore kala sheegaya, iyagu waa gebigoodoo dhan baa ururadii iyo xisbiyadii dambe ah.
Iyagoo isku dhan ayaa ururadii dambe ah oo xisbiyadii dambe ah. Haddii wax dambeeya ay ceeb tahay, weliba ka ruqruqay kan Kulmiye ka ruqruqay uu adkaysan waayey oo dhibtii iyo xadaafiirtii Kulmiye soo maray, mucaaradnimada ku soo maray, intay adkaysan waayeen iska tegey, maalintii dambena soo noqday, guusha soo raacay, oo weliba qaarkood anigu aan u yeedhay, qaarkood anigu Ingiriiskaan uga yeedhay, ayaa maanta afkooda waxay ka leeyihiin Kulmiye ku kala qaybinaya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, Mudane Cali Mareexaan, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, ahna guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha Somaliland Cabdinaasir Buuni ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay ka hadleen siyaasadda hogaamineed ee xisbiga Kulmiye iyo doorka qurbajoogta ay ku leeyihiin, waxaana halkaasi ay ku soo dhoweeyeen qurbajoogta xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye waa xisbiga dalka ugu ballaadhan, waana xisbilxaakim. Carabtu waxay tiraa waa bilaa nisaac, waa bilaa murantaas. Taariikhda intuu soo jirayna waa xisbi runtii aada iyo aad u dulqaad badan oo wax badan oo taariikhoo dalku soo maray. Isaga dulqaadkiisa iyo haddii Alla ka dhigayo waayeelnimadiisa lagaga soo gudbo. Habeen dhaweyd inaanu saaxiib nahay oo baarlamaankaan ku wada jirno, Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaan la lahaa, baarlamaanku rag badan baanu hayay, raggii baarlamaanka annagaa ku jirnayoo meelaha iminka la gaadho weligee maanaan gaadhin, weligee madaxweyne waa suug maanaan odhan. Qofka xisbiga ka baxa ee is idhaahda meel kala qabo, xisbigii dee markuu ka baxay qabar kuma soo duminay. Xisbigu waa kii la yaqaanee xoogga iyo sumcadda iyo magaca dalka ku lahaa, waa xisbigaa ugu ballaaran. Marka haddaad adugu ka baxdo oo ama urur ama meel kala gasho, adigoo magaca iyo maamuuskaba oo xisbigu kuu sameeyey, inaad dadkii karaamadiisa meel kaga dhacdo ma tiraahdo, aad tiraahdo habaarka dib u tuuro, dadka dib u cay. Xisbigu waa kii, insha Allah waanu guulaysanayaa. Waxaana farda laysku hayo layskuma faashay. Doorashadii wax yar bay nooga hadhay. Tartanka iyo ololaheenni iyo kaambeynkeenniina insha Allah waynu bilaabaynaa. Berigii doorashadii sanadkiikii soo dhaweyd baanu nin madaxda Wadaniya sharad isu dhiganay. Waxaan kuli 80 baa laydinkaga helayaa ilaa 70. Isna wuxuu yihi 100,000 baa laydinkaga helaya. Bishii kaambeynka ugu dambeysay bay labadaba messagekaasay ku jiraan, labadii sharadii aanu kala dhigan isu dhigan. Maantana markay hadlayaan waxay idhahdaan dunidiiba way nagu soo jabtay, qof qura waa xaflad loo qabanaya mase odhanaya qabiilka hebel baa ku soo biiray oo ummaddii baa isu wada timi. Intaa in leegna mar qura isu keeni kari maayeen, iyo waxaasoo shaxshax iyo waxaasoo qura.
Xisbiga Kulmiye waa xisbiga guusha weyn. Mabaadi'da lagu doortay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku dooratayna waa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland halka uu ka taagan yahay. Muddaxileedkii labadii teeram ee xisbiga Kulmiye talada dalka qabtayna, Jamhuuriyadda Somaliland waad ogtihiin horumarka baaxadda leh ee ka qabsoomay, sida dalku iskugu xidhmay maanta waad ogtihiin. Waxaasoo dhanna iskama imanin qorshe xukuumaddani iska lahayd oo buuggii xisbiga ku qornayd 2010-kii, 2017-kii ayuu xisbigani fulinayay.
Rag badan oo siyaasadda hoggaamiyey dalka ayaan geedo badan iyo meelo badan nagu soo tababaray oo na soo barbaariyey oo aanu la soo jaan qaadnay oo aanu ugu mahadnaqaynaa wixii aanu ka baranay. Ma aanan ahayn rag mucallimiintiida ama qofkii wax soo baray la tartamo. Ma nihin rag la tartama raggii soo barbaariyey may. Waxaanu taariikhdu qoraysaa oo hadda jirta siyaasiyiinta ka soo goodaa daaqadda in qarankani uu ku hungoobay nooc alla noocay u yihiin oo aan fahmayn halkee laga soo dhaqaajiyey qaran iyo halka uu maanta taagan yahay. Yaa keenay? Siyaasiyiintii dalka dhistay Ee qarankan maanta hudheelkaa quruxda badan ee aad aragtaan sababta u noqday 95% xabaashay hoos mareen.
Intii ay madashani socotay waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, iyo guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye, ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin.
Anugu qurbaawi baan ahayo sidii loo kale. Marka waxaan soo jeedinayaa ammaanta waa inay la socotaa compensation in la siiyo dadka dibadaha ku nool. Sidaan maalintii hore sheegayay, dad raaxo ku wada nool maaha. Meelaha ka yimaadiin qaar baa qabow, meelaha ka yimaadiin qaar baa cunsuriyadda ku badanta, iyagoo waxaa kule la jooga. Haddana waxa weeyaan waddanka waxyaabaha aynay kuwa joogi u hurin iyo u huraan. Halkan waxaa jooga dad shaqaysta oo caydadaha moogtahay sida iyagu usoo fay wax u soo taraan aanan u tarin. Mas-uuliyad gaara inaa Ilaahay saarayba iyagu u haystaan, u qaateen, wayna fuliyeen.
Doorashadii saddexaad waa ti 2017-kii. Farqiga lagu kala badiyeyna wuu ka badnaa labada doorasho ee horeba, soomaa? Hase yeeshee, halka aada ugu fiirsada, hase yeeshee doorashadii ugu muranka badnayd ee ugu qadhaadhayd ee ugu hibatada badnayd ee ugu dhibta badan ee ilaa iyo maanta laga hadhi laayahay waa taasoo maa? Waaya, haddaba xisbiga doorashada lagaga adkaaday iyo murashaxa doorashada lagaga adkaaday ee codkii ugu badnaa ahayd ee mar labaad tartan la wada gelaya, tolowta kale haddii lagu kala adkaadana muxuu yeeli doonaa weye? Ilaa waa la kala adkaanaya, soo ma? Miyaa la tartamay? Waa la tartamaya, tartan baa imanaya, waa la tartamaya. Xisbigeenna Kulmiye sida loo kala badiyo wuu yaqaanaa. Mar baa laynaga badiyey, waynu aqbalay. Mar labaad baynu tartanay, waynu badinay, alxamdulilah. Mar saddexaad baynu tartanay, waynu badinay, alxamdulilah. Mar afraad baynu iminka tartamaynaa, waynu badin doonaa insha Allahu tacaala.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxaana qurbajoogta xisbiga Kulmiye uu ku soo dhoweeyey dalka, isagoo uga mahadceliyey kaalinta ay kaga jiraan xisbiga Kulmiye.
Marka ay murmaan Maraykanku iyo xaaladdu ay meel adag ka gasho ee labada xusbi iska hor yimaadaan ee baarlamaanka Koongareska Maraykanka dadka ku jira ee dadkii la doortay ay iska hor yimaadaan, ayaa waxay idhahdaan aan dib ugu noqonno founding fatherskii, aabbayaashii aasaasay Maraykan, xaaladaha noocaas oo kalea maxay ka odhanayeen? Soo ma aha qolada wadani aabbayaashii aasaasay ee dib loogu noqonaya waa keedi. Hadda dacaayad maaha, maagina mayno. Waayo dee Faysal Cali Waraabaa maalin dhoota kaftama wuxuu yidhi, war wax Waddani la idhaahdaa ma jiree, waa Cabdiraxmaan Ciro aniga iga yimi oo UCID ka soo baxsaday iyo inta kale oo Kulmiyo ka soo baxsataye, anigana Cabdiraxmaan ii soo celiya, idinkuna intiina kaxaysta. Marka arrintan way xiiseynayaan dadka Kulmiye ku jira, sababta kulankiinan ay u badinayaan, sababta martiqaadyada faraha badan le ay u samaynayaan, aad iyo aad bay u xiiseynayaan. Cajaladaa dib loo celinayaa, taariikhdaa la xasuusanayaa. Saaxiibadiina xusbiga Kulmiye ee hoggaanka ka ah, guddiga fulinta, garabka haweenka, dhallinyarada, aad bay idin xasuusanayaan. Marka waxaynu samayn doonaa kulamada dambena waynu sii wadaynaa, barnaamijyana waynu samayn doonaa. Barnaamijyada xusbigu gacanta ku hayana waa laydinka warrami doonaa.
Waxaana hadalladiisi ka mid ahaa Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.